Waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. 15-ka Oktoobar maanta waa 15-ka Sebtembar, maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oon waxba ka jirin yaan lagu riyoonin oo birrina salka ku wadato waa la qaba waaya, wallahi 3 bilood kalean u baahannahay, ma bil kale aan kusii darno, maya xagga kale haddana aan ka dhacno, iyo ma yeelayno, ma yeelayno inta la yidhaha birri layskuba imaan waayo. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dildil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo kumaba sii jirtaba. Ayagana waxaan leenahay ceeboobina, ha isku adkaynina meesha, ceeb unbaa idinka raacayse, wax idinka raacaya sharaf iyo heybad ma jirto. Dalkana u tura, dhaqanka dowladnimadana u tura. Waa lagu kala maqan yahay meeshaas, looma dhamma.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.